Wasaaradda horumarinta caafimaadka gobolka Togdheer ayaa daawooyin gaadhsiisay xarumaha caafimaad ee degmooyinka Qoryaale, Warcibraan, Balidhiig, Dhoqoshay iyo Nasiye, iyo sidoo kale deegaanada Shansha Cadde iyo Taalabuur, Dharyaley iyo deegaanka Dhagaxdheer ee gobolka Togdheer. Daawooyinkan oo loogu talagalay in lagu daweeyo dadka bukaanka, islamarkaana lagaga hortago cudurka coronavirus. Isduwaha wasaaradda horumarinta caafimaadka gobolka Togdheer, Doctor Aadan Casayr, ayaa sheegay inay ka go-an tahay wasaaradda caafimaadka gobolka Togdheer horumarinta caafimaadka deegaanada Togdheer, waxaana uu isduwuhu u mahadnaqay shaqaalaha kala duwan ee ka howlgala xarumahaasi caafimaad ee la gaadhsiiyey daawooyinka.
Waxaanu booqasho ku nimi degmada Balidhiig annagoo qalab yar oo ka hortag ah xanuunkan la yidhaaho COVID-19-ka ah aan u sidnay oo wasaaradda ka socota. Runtii xanaanadu si fiican bay u shaqaynaysaa, inkastoo ay jiraan waxoogaa cabasho ah oo u baahan in wax laga qabto. Insha Allah taan waan dadaalan wax ka qabanno, laakiin runtii dadaalka reer Balidhiig aad bay u fiican yihiin, oo iyaga laftoodu way qurbajoogoodu iyo qolqoljooguba way dadaalayaan, oo imka dhismo cusub baa farta laga qaaday, dhismaha cusub oo ka kooban laba waadh oo u baahan runtii in laga caawiyo xagga qalaba, yani furaashadii, sariirihii inkastay haystaan, furaashadii iyo maaragtay gogoshii, barkimooyinkii, marakaneecooyinkii, waxyaalo kale oo u baahan. Insha Allah taada bal waanu kala dadaali doonaa. Mar labaad waa idinku mahadna celinayaa guddoomiyaha iyo shaqaalahaba.
Gudoomiyaha degmada Balidhiig, Cali Faarax Dheere, ayaa isaguna u mahadnaqay mas-uuliyiinta wasaaradda horumarinta caafimaadka gobolka Togdheer ee soo gaarsiiyey dawooyinkani.
Waxaa halkan maanta lagu yimi kormeer guud oo heer gobol ah oo isuduwihii caafimaadka ee gobolka Togdheer iyo ku-xigeenkii iyo xubno kale oo la socda. Aad baan horta marka hore idinku soo dhaweynaa degmada Isuduwe, aad baan idiin soo dhaweyneynaa. Qalabkan caafimaad ee COVID-19-ka aad noo sidaana aad baa ugu mahadsantihiin, iyo wasaaradda caafimaadkuba iyo isuduwaba, adiyo ku-xigeenka iyo dhammaantiinba. Waa idinkala wareegeynaa, waa idinkala wareegeynaa, waana ku mahadsantihiin. Xanaanadana way shaqaysaa, mar walba howlgalkooda iyo dadaalkooda waa u diyaar, warbixinteedana waa naga qaadataan, hadday xanaanada tahay, hadday aniga guddoomiye ahaan heer degmo tahayba, idna waad la socotaan. Ta loo baahan yahay ee in lagu dadaalo oo aad ku dadaashaan heer gobol, waxay aada u fiican dee in halkan qalabkii, maadaama xad ay ku taallo, afar shan waddaa soo gala, maadaama xad ay ku taallo, in qalabkeedii lagu dadaalo iyadiyo degmooyinka xadka ku yaal ee kaleba.
Insha Allahu tacaalaa waxay wadaan oo ay inoogu yimaadeen, guddoomiye, laba arrimood: mid tallaajadihii barafka noo dhalinayo naga fadhiisatay, kormeer guud iyo qaybin qalabkii ka hortagga COVID-19.
Dawooyinkan ayaa qayb ka noqonaya dardargelinta iyo ka hortagga xanuunka coronavirus oo ah xanuun ku baahaya dunida. Khaliil Barra Awraan, TV-ga qaranka Somaliland, magaalada Burco.